Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaar ula hadlaysay warbaahinta Somali CNN ayaa waxay ka hadashay socdaal uu dhowaan ku yimiday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina uu halkaasi ballanqaadyo uga sameeyey dadkii halkaasi deganaa. Waxa ay sheegtay in uu wasiirku yimiday deegaankiisa islamarkaasina aanay ku jirin wax dhiba, balse waxay sheegtay haddii hal dhanka siyaasadda laga eego in ay dayaceen xukuumadda hadda talada hayse ee Kulmiye in ay dadkaasi wax u qabtaan. Xildhibaan Baar Siciid Faarax ayaa sidoo kale waxay xustay in dadkaasi ay ka qatan yihiin baahihii asaasiga ay xaqa u lahaayeen ee ay Somaliland kaga mid ahaan lahaayeen, waxayna sheegtay in aanay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag aanay kaga mid ahaanayn dowladda Somaliland in ay ka qatanaadaan baahiyaha asaasiga iyo waxyaabaha ay xaqa ugu leeyihiin dowladda. Sidoo kale waxay hambalyo ballaaran u dirtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo isagu halkaasi ugu deeqay lacag gaadhaysa ilaa 5 milyan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag. Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo umuurtaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wasiirku horta dee wuxuu ahaa nin deegaanka u dhashay. Mushkulad male nin hadduu gurigiisii yimaado marka xag laga eego oo aan Jamaal Maxamed Xasan aan soo qaato, gurigiisii buu yimi. Laakiin marka xagga kale laga eego siyaasad ahaan, waxa weeye dowladdan Kulmiye iyo tii horoo Kulmiye, labada Kulmiye oo isbedelay, waxa weeye doorkii iyagu ay lahaayeen oo dee meesha ka maqan xaqiiqdii. Maxay ahayd waa xil gudasho la'aan. Maxay ahayd Jamaal dadkiibuu u yimi, dadkiisii oo dayacan buu u yimi, waxbuu soo kordhiyey badan. Maxay ahayd wadda waxaa jirta ka soo socota xagga bariga oo Ceergaabo ka soo socota, faa'iido badan bay u leedahay dadka. Maxay tahay Ceergaabo 70% ama 80% waxay ka adeegataa Boosaaso. Waddadaasina dhib bay ku haysay dadka. Faa'iido badan oo soo korortay bay waddadaasuna la tahay. Cid kasta ciddii doonaysa ha samayso. 5 malyan buu keenay, waan ku hambalyeynaya 100%. Waxaan isleeyahay waxyaabo kalena wuu keenay dadka oo faa'iido ah. Dadkuna Somaliland ku noqon maayo qadoodii aan waxba la siinayn. Mashaariicda lagama qaybgeliyo, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maxay ahayd toy arrimihii bulshadoo dhan waa ka maqan yihiin, biyo nadiifa ma haystaan. Waxaan soo arkay sanadka ololihii markii aan tegey meela anigoo 7 jira aan garanayo iyadoo biyo qaraar laga cabayey, ilaa hadda maantana biyo qaraara laga cabayey oo dadku aanay biyo nadiifa iyo biyo la cabi kara toonna aanay haysan. Marka dadku dee iska taagtaagnaan maayaan haddaanay wax laga siinayn maxay ahayd toy miisaaniyaddii iyo wixii dalka kusoo kordha. Intaasoo mashruuc baa yimi Somaliland, maxay ahayd toy mashruuc qura oo tagaa ma jiraan. Waxa keliya oo aan aada ugu mahadnaqaya oo maxay ahayd toy mararkii abaarihii wax yar ka gaaray guddidii abaaraha xaqiiqdii, oo iyaduna aan la mid ahayn dalka. Intaasoo riig, 220 riig baa dalka la keenay, hal ceel lama geyn. Maxay ahayd toy meelaha iminka ninkaasi yimi wasiirka ahay, hal ceel lama geyn. Marka dadku iska taagtaagnaan maayaan, nina soo soomanaanayaan oo laanta dee ku noqon maayaan rabadaane, waxay ku noqonayaan waxqabasho iyo maxay ahayd toy waxtar iyo maxay tahay in wax loo qabto iyo waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan bay laan ku noqonayaan. Laakiin haddii dadka la yidhaahdo afkana xabag iska saar, niyaddana aniga iga aho, ma suurtagelayso.
Dhanka kale xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadashay hadallo iyagu sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ku soo beegan magaalada Garowe oo xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, oo isaguna wararka qaar ay sheegayaan inuu soo gaarayo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana sheegtay inay hawshaasi tahay hawl u taalla xukuumadda Kulmiye uu garwadweyn ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn
Waxaa gobolka Sanaag jooga nin barasaabo Falayd la yidhaahdo, nin Fanax la yidhahdana milatarigu haysta. Waxay la tahay dee qoladan Kulmiye labadaasay u dirtay dee ha ka celiyaan. Waxaan isleeyahay hudheelaa lagu dhistay, dal la doonayo baa la geeyey, meeshii loogu talagalay muu tegin, waxna kama tegin, mana helaanin, lagamana saarin miisaaniyaddii. Dad baa loogu talagalay cayiman, dal baa loogu talagalay cayiman. Maxay ahayd wax allaale iyo waxay ka helaanin ma jiraan, wax allaale iyo waxa maxay ahayd la geeyaana ma jiraan oo ku saabsan mashruuca 2%.
Waxa weeye markaa dee iminkana bal waynu eegnaa waxa damoo lagu qabto.
Ugu dambeyn, xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadashay saamiga uu qoondeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi haweenweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, oo ay sheegtay inuu saluug baani ka muuqdo, islamarkaasina waxay xustay xildhibaanku in aanu ku filnayn saamiga uu qoondeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baar Siciid Faarax oo umuurtaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa. Waa Boqor Axmed.
Siiyey haweenka Muuse Biixi ma aha saamigii haweenku xaq u lahaayeen. Xaqiiqdii waa saami aada u yar, waa saami maxay ahayd aan ahayn wixii saamigii loogu talagalay xaqa u lahaayeen. Laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey. Dowladduna wax badan waa isagu dee wuxuu yidhahdaa dowlad baan koobay iyo dowlad baan yareeyey, laakiin anigu ima muuqato dowlad badan oo wasaaraduhu markii horeba 27 bay ahaayeen, iminkana 23 weeye. Marka may helin haweenku saamigoodii.
Waa Boqor Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.